Bismi illahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga maadada xisaabta, maadada xisaabta, galaaska lixaad ama fasalka lixaad. Maanta wuxuu ku saabsan yahay cashirkeenna cutubka afraad, cashirkiisa sideedaad. Wuxuu noqon doonaa, waxaan ka hadli doonaa cashirkan isu qaybin jajab tobanlayaal. Inta waxaan ka fahmaynaa cashirka markuu dhammaado ardayga yani wuxuu awood u yeelanayaa ama inuu fahmo uu kari karaa sida la iskugu qaybiyo laba jajab toban leh. Inta waxaa noogu qoran marka aan dooneyno inaan isu qaybino laba jajab toban leh, waxa aan sareeyaha iyo hooseeyaha labaduba ku dhufanaynaa 10. Haddii hooseeyaha uu yahay hal rug toban le, markuu hooseeyaha uu yahay hal rug toban le, kor iyo hoos waxaan ku dhufanaynaa 10. Haddii ama waxaan ku dhufanaynaa 100 haddii uu yahay laba rug toban le, ama waxaan ku dhufanaynaa 1000 haddii uu yahay saddex rug toban le. Wixii intaa ka badan sidaa iyo si la mid ah ayaan ugu dhufanaynaa. Sida tusaaleheenna noogu xusan ama noogu qoran, raadi qeybta tirooyinka soo socda. Isu qaybi. Inta waxaa noo qoran 0.9 loo qeybiyey 0.3. Annaga oo raacayna, waxaana la siiyey ugu horeyn 0.9 loo qeybiyey 0.3. Mar walbaba sareeyana waxaa noqonaya tirada hore. Waxaan leenahay tirada hore waxaan haysanaa 0.9 loo qeybiyey 0.3. Jajab tobanlaheedna yacni waa rugtiisu waa jajab toban leh, oo waxaan leenahay dhibicda hal goda inta ka xigta, dhibicda haddii hal god inta ka xigto waxaan ku dhufanaynaa 10, iyada oo mar walba uuna xukumayo hooseeyaha. Hooseeyahaan fiirinaynaa. Waxaan leenahay dhibicda waxaa ka xigta hal god. Waxaan leenahay maadaama hal god ay ka xigto, kor waxaan ku dhufanaynaa 10, hoosna waxaan ku dhufanaynaa 10. Sax. Waxaan leenahay dhibicdu banaanka u baxaysa waxaa la baxaya hal eber. Yani dhibic hadday banaanka u baxda, eberkiina isla baxaan, meesha waxaa kusoo hadhaya sagaal iyo hal. Sagaal iyo hal haddaan isku dhufanno waxaa noo soo baxaya sagaal. Hoosaan imaano, waxaan leenahay dhibicda waxaa la baxaya eberkan. Waxaan sameyneynaa dhibicda banaanka waxaa u saaraya, maadaama hal god intuu ka xigo eberka, meesha waxaa noogu soo hadhay saddex iyo hal. Saddex haddaan hal ku dhufanno waa saddex. Marka waxaan fahnay sagaal haddii loo qaybiyo saddex maxaa noo soo baxay? Waxaynu leenahay sagaal loo qeybiyey saddex, maxaynu u saareynaa? Saddex. Saddex haddaan saddex ku dhufanno waa sagaal. Sagaal haddaan sagaal ka jarro waa eber. Marka waxaa noo soo baxay sagaal markaan saddex u qaybinay waxaa noo soo baxay saddex. Tusaalaheena labaad waxaa noo qoran raadi qeybta tirooyinka soo socda. Yacni qodobka koowaad waxaa noo qoran isu qaybi 0.85 loo qeybiyey 0.17. Sidaan hore wada ogsooneyn, waxaan leenahay 0.85 loo qeybiyey 0.17. Waxaynu leenahay waa 0.85 loo qeybiyey 0.17. Waxaan ogsoonnahay hooseeyaheenna dhibicda inay ka xigaan laba god. Marka waxaan ku dhufanaynaa kor iyo hoosba 100. Waxaan leenahay kor 100 noogu dhufo, hoosna 100 noogu dhufo. Waxaynu leenahay dhibicdu waxay imaaneysaa shanta, sideed iyo shanta dhexdooda, waxaa baxaya eber. Haddana dhibicdu waxaan u saareynaa banaanka, waxaa baxaya eberka kale. Meesha waxaa noogu hadhay 85. 85 haddaan hal ku dhufanno waa 85. Hooseeyaha sidoo kale waxaan leenahay dhibicdu waxay imaaneysaa halka iyo toddobada dhexdooda, waxaa saaraya oo bixinaya eberka. Haddana dhibicdu waxay u baxaysaa banaanka kore, waxaa saaraya eberka kale. Marka waxaan ogaanay meesha inay noo taallo 17 lagu dhuftay hal. 17 haddaan hal ku dhufanno waa 17. Hadda waxaynu leenahay 85 u qeybi 17. Waxaan leenahay 85 loo qeybiyey 17. Waxaan leenahay 85 waa laba god, 17na waa laba god. Waxaan leenahay haddaan inta tiro saaro, 17 aan ku dhufano, 85 noo keenaya ama noo soo dhaweynaya. Laba haddaan saaro, waxaan leenahay afar, afara ugu dhow. Waxaan leenahay shana ugu dhow ama shana keenaysa. Waxaan leenahay shan toddoba ku dhufo waa 35. Waxaan wadanaa saddex. Waxaan leenahay shan hal ku dhufo waa shan, saddexda wana ku dar waa sideed. Waxaan leenahay 85 iyo 85 haddaan kala jarro waa eber. Marka waxaan ogaanay 85 17 haddii loo qeybiyo inay noo soo baxayso shan. Tusaaleheena saddexaad, raadi qeybta tirooyinka soo socda. Labada tiran isku qaybinayno waa 0.624 loo qeybiyey 0.13. Waxaan leenahay waxaan haysanaa tirada hore waa 0.624 loo qeybiyey, hoosna waxaan haysanaa 0.13. Mar walbaba waxaana xukuma hooseeyaha. Waxaan ka xisaabsanaynaa dhibicda hooseeyaha, yacni hooseeyaha, tirada hooseeyaha markaan fiirino dhibicda waxaa ka xiga laba god, sareeyaha markaan fiirina dhibicda waxaa ka xiga saddex god. Markaasna wax u xisaabsanayna, waxaan u xisaabsanaynaa hooseeyahan ka fiirinaynaa. Waxaan leenahay kor iyo hoos labaduba ku dhufo 100, maadaama hooseeyaha laba god ay dhibicda ka xigtay inta. Marka waxaynu leenahay kor waxaynu ku dhufanaynaa 100, hoosna waxaynu ku dhufanaynaa sidoo kale 100. Kor markaan 100 ku dhufano, dhibicdu waxay imaaneysaa labada iyo lixda dhexdooda, waxaa baxaya eber. Haddana dhibicdu waxay u baxaysaa banaanka kore intaysan aadin labada iyo haddana waxay imaaneysaa afarta, waxaa baxaya eber kale. Meesha waxaa noogu haray 62.4. Marka 62.4 haddaan hal ku dhufano waa 62.4. Hoos haddaan imaano, waxaan leenahay dhibicdu waxay imaaneysaa halkiiyo saddexa dhexdooda, waxaa baxaya eber, eberkaa saaraya dhibicda. Dhibicda waxay u baxaysaa banaanka hore, waxaa baxaya eber. Meesha waxaa ku haray 13 lagu dhuftay hal. 13 haddaan hal ku dhufano waa 13. Marka hadda waxaynu isku qaybinaynaa 62.4 loo qeybiyey 13. Aynu isticmaalno qeybteennii caadiga ahayd ee tirooyinka idil. Gudaha waxaa noo gelaya 62.4 loo qeybiyey 13. Kor haddii aan saaro tiro aan ku dhufano 13, 62 noo keenaysa ama noo soo dhaweyneysa. Afar haddii aan saaro, afar haddaan ku dhufano labo waa 12, labaan qorayna, halaan wadanaa. Afar haddaan ku dhufano hal waa afar, halkaa wadana ku dar waa 50.
Marka afaraa soo dhaweyneysa, shan way ka badanaysaa, sax? Marka waxaan leenahay afar noo saar. Afar saddex ku dhufo waa 12. Maxaan wadanaa? Hal. Afar ku dhufo waa afar, halkaa wadana ku dar waa shan. Marka waxaynu leenahay laba iyo laba kala jar waa eber, lix ka jar shan waa hal. Marka waa 10, sax? 10 oo ma qaybsanto 13. Waxaynu leenahay, waxaan leenahay 10 oo ma qaybsanto 13. Intaan afar soo dejinin, kor waxaan saareynaa dhibicda. Afar noo soo deji. Afar haddaan soo dejino waa 104. Maxaa noo keenayaan leenahay? Sideed. Sideed haddaan 13 ku dhufano, sideed saddex ku dhufo waa 24. Labaan wadanaa. Sideed hal ku dhufo waa sideed, labadoodna ku dar waa 10. 104 iyo 104 haddaan kala jaro waa eber. Marka waxaan ogaanay haddii 62.4 loo qaybiyo 13 inay noo soo baxayso 4.8. Inta waxaan ka gelaynaa waxqabadkeena koobaad. Waxa aan isu qaybinaynaa, waxaan isu qaybinayaa jajab tobanlayaalka soo socda aniga oo raacisa. Qodobka ba oo kale markii aan ka shaqeynayno, qodobka ba waxaan haysanaa 18.2 loo qeybiyey 14, haa, loo qeybiyey 1.4. Marka waxaynu leenahay 18.2, 18.2 la hoos dhigay 1.4. Saan hore soo aragnay, waxaan leenahay maadaama dhibicda hal god inta ka xigto, kor waxaan ku dhufanaynaa 10, hoosna waxaan ku dhufanaynaa 10. Kor haddaan 10 ku dhufano, dhibicda waxaa bixinaya eberka, waxaa kusoo hadhaya meesha 182. 182 haddaan hal ku dhufano waa sideeda, waxaa leenahay waa 182 la hoos dhigay. Dhibicdii eberkaas la baxaya, meesha hoos waxaa nagu soo hadhaya 14. Marka waa laba tiro idil oo laisku qeybinaya. Marka waxaan leenahay 182 loo qeybiyo 14. Aan isku qabana labadan god, waa 18. Waxaan leenahay waxaan u saareynaa hal. Hal ku dhufo 14 waa 14. 18 14 ka jar waa afar, sax? Afar ooma qaybsan 14. Waxaan leenahay kor waxaan saareynaa eber. Marka waxaan leenahay 18 markaan ka jaro 14 waxaa noo soo baxay afar, laakiin kor maxaa noogu hadhay? Labo. Labada noo soo deji, waa 42. Waxaan leenahay kor saddex noo saar. Saddex haddaan afar ku dhufano waa 12. Saddex haddaan afar ku dhufano waa 12. Maxaa wadanaa? Hal. Saddex haddaan hal ku dhufano waa saddex, halkaa wadna ku dar waa afar. Marka 42 haddaan 42 ka jaro waa eber. Marka waxaan leenahay 182 haddii loo qaybiyo 14 waxaa noo soo baxaya 13. Marka waxaan rajeynaya haddaad fahanteen qodobka ba inaad qodobka ta iyo qodobka ja sidaasoo kale uga shaqeyn doontaan, insha Allah. Waxqabadkeenna labaad waxa aan isu qaybinaynaa jajab tobanlayaalka soo socda. Qodobka ba oo kale aan ka shaqeyno. Qodobka ba waxaan haysanaa 0.38 loo qeybiyey 0.19. Waxaynu leenahay labada tiris hoos dhig. Waxaan leenahay 0.38 Loo qeybiyey 0.19. Hooseeyaha mar walba ka fiirinayna, waxaan leenahay hooseeyaheenna dhibicda waxaa ka xigta laba god. Marka waxaan leenahay kor iyo hoos waxaan ku dhufanaynaa min 100. Kor waxaan ku dhufanaynaa 100, hoosna waxaan ku dhufanaynaa 100. Waxaynu leenahay dhibicdu waxay imaaneysaa saddexda iyo sideedda dhexdooda, waxaa baxaya eber, eberkaa saaraya dhibicda. Waxaan leenahay dhibicda banaanka kor aan u saarno, waxaa baxaya eber kale. Meesha waxaa ku saaray 38. 38 haddaan hal ku dhufanno waa 38. Sidoo kale dhibicdu markay imaato halka iyo sagaalka dhexdooda waxaa baxaya eber. Dhibicdu banaanka hore markay imaato waxaa saaraya eberka kale. Meesha waxaa kusoo haray 19 lagu dhuftay hal. 19 haddaan hal ku dhufanno waa 19. Marka waxaan ogaanaynaa 38 loo qeybiyo 19. Marka waa laba tiro oo labaduba tiro idi leh. Marka waxaan leenahay 38 loo qeybiyey 19. Marka waxaan leenahay labaan u saaraynaa. Waxaan leenahay laba sagaal ku dhufo waa 18. Waxaan wadanaa hal, laba hal ku dhufo waa labo, halkaa wadana ku dar waa saddex. Waxaan leenahay 38 laga jaro 38 waa eber. Waxaan ogaanay 38 haddii loo qaybiyo 19 inay noo soo baxayso labo. Inta waxaa noogu qoran layli ku saabsan cashirkii hadda. Waxaa noo qoran isu qeybi jajab tobanlayaalka soo socda. Markaan fiirino waa jajab toban le loo qeybiyo jajab tobanle kale, dhammaan ilaa 12. Marka waan ka shaqeyn karaa. Su-aasha 13aad waa mas'alo. Waxaa noo qoran nin beeraley ah ayaa beeray dhul dhirirkiisu uu yahay 13.45 mitir, balliciisuna uu yahay 12.35. Waa maxay bedka dhul? Waa maxay bedka dhulka ninka? Waa maxay bedka dhulka beeraleyda ah uu beeray? Yacni ninka beeraleyda laga wadaa. Markaan ka hadallo dhulku, sida aan ka fahmayna mas'alada, waa qaabka leydigoo kaleu dhulku u samaysan yahay. Marka dhulku waxaana la siiyey dhirirkiisa inuu yahay 13.45 mitir, waa dhirirka marka laga hadlo. Balaca dhulkana waxaana la siiyey dhirirka waxaana la siiyey 13.45, waa dhirirka bed, waa dhirirka dhulka. Balacana waxaana la siiyey 12.35 mitir. Marka maxaa laga rabaa? Marka waxaan laga rabaa ninka beeraleyda ah bedka, yani cabir ahaan intuu gaadhayo dhulka bedka u beeray. Marka waxaan fahmaynaa inay meesha imaaneyso, yacni waa leydi shayga laga hadlayo. Waxaan leenahay bedka leydigu wuxuu noola egyahay dhirirka leydiga oo lagu dhuftay ballaca leydiga, sax? Marka dhirirkii waana la siiyey, waa 13.45 mitir lagu dhuftay ballac oo ah 12.35 mitir. Marka waan rajeynaa isku dhufan kartaan, horaan usoo aragnay, waa laba jajab toban leh. Halkaa waxaa noogu dhammaaday cutubkeenii afraad, cashirkiisii sideedaad oo ku saabsanaa isu qaybinta jajab tobanlayaal. Waxaan rajeynayaa inaad layliga kasoo shaqeyn doontaan, cashirkan aad fahanteen.